La aqoonsi Somaliland lahashadeedii iyo luwa calanka laala oo dushaa sare ka laadlaadsa ka ladaabta wadinkii wax badan loonka oon qabay laba jidhkiina kacay iyo doobku dhama labeentiina liga waxaa u loogtaan nin wada luqunjarkiinii. Wadaadadii waddankeenna joogay ee xaqa garanayay baa munaafiqiin noqday. Ismaaciil Dulcad wuxuu qaadaa saddex heesood buu qaadaa, Axmed Aarshe labuu qaadaa, maxay ahaytoy, Nimcayaasi waxay qaadaa laba. Tur baa lagu yidhaahna hadduu kaa tagfiirsano ragna isu tiris looga wacan timadhac mooyaane waa laga tagaa xaajadan wadanin tiigaale.
Waxaa jira rag magacyadooda lagu xasuusto xil ay qabteen. Waxaa jira kuwo lagu xasuusto maal ay urursadeen. Laakiin waxaa jira rag tiro yar oo lagu xasuusto ereyadii ay qarankan ugu hiiliyeen. Haddaba waxaannu soo booqannay oo aannu halka uu magaalada kaga hoydo aanugu nimid Abwaan Muuse oo ka mida rugcadaaya abwaanada Somaliland, islamarkaasna maansooyin tiro badan qarankiisa ugu hiiliyey. Haddaba abwaanka xaaladdiisu siday tahay? Abwaan Muuse oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland oo aannu halkan ku soo booqannay ayaa waxa uu deggan yahay gidaarkan aad arkaysaan muddo ka badan 30 sannadood, taasi oo duruufo kala duwan ay ku hareersan yihiin, islamarkaasna qabowga iyo kulaylkaba uu la daris yahay, taasoo ay u dheer yihiin in xaaladdiisa caafimaad hadda aanay wanaagsanayn oo uu u baahan yahay gargaar sida ugu dhaqsaha badan leh. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abwaan, iska warran?
Nabad.
Alxamdulilah, see tahay?
Waan fiicanay.
Alxamdulilah, abwaan.
Alxamdulilah.
Haye, bal xaalka ka warran?
Xaalku wallaahi waa alxamdulilah calaa muur diin oo diyahay.
Dee saaka waan ku soo booqannay annaga iyo kamaraduba.
Haye.
Ma fadhiisan karnaa?
Haa, fadhiisa warkan. Xaaladaydu marka hore alxamdulilah, Ilaahay baa dee loo cawdaa, waan fiicanay sida kale, laakiin intaa 35-kaa sano waan camal lahaa. Ma jiro ehel aniga ixigo oo magaalada jooga oo aan isu dhownay. Waana laydhayaa nabarkaa iminka laabtayga yaalaa jiro, waa laydhayaa. Halkan 2 bilood baa laydhayay nabarkaas suu noqon doono mooye, waa infection samaysmo dheeri, waa laysoo dhayaa. Marka xataa bustii iyo go'ii iyo gogashii ma firaashkii ma haysto, gurigii ma haysto, gaarigii ma haysto, masaariiftii ma haysto. Dee iimaan Ilaahay uu qofka biniaadamkaa sidii dee diintiinu sheegtay baan ku joogaa magaalada.
Saaka waxaan kugu soo booqannay waa gidaar.
Haye.
Maxkamaddii gobolka ayaa kaa soo horjeeda.
Waar.
Muddo intee leeg baad halkan ku noolay?
Halkan waxaan ku noolaa, Xamsow, 35 sano. 35 sanaan ku noolaa. Originally magaala Garoix la yidhaha, hawdka ku taala Burco. Waxaweye gobolka Togdheer baan ka imi. Waan dhoofay, Sacuudigaan tegey, waan imi Hargeysaan imi. Markii horena banaanbixii 1982gii UFO ayaan ku jiray. Markii dambena region Burcun baan iska noqday. Intii ilaa markaan Sacuudiga ka imina kama bixin, Hargeysa kama bixin. Laakiin abwaannimadaydu ilaa iyo Xamar dowladdii Afweyne wacyigelinteedu way socotay. Dhaawacana wuxuu iga soo gaadhay berigii Siyaad Barre ku xidheen miina Gorayo Xun. Dabeedna iminkay miinaday dadka la kacdaa, isla iminkadan awrtay la kacdaa, gee adhigay la kacdaa, holbay la kacdaa. Anoo laba awroo dhaana wadaya awrkii hore la kacday. Dabeedna qaraxii baa soo gaadhay, saasay dabka ku soo gaadhay.
Bal maansooyinka aad qaranka u tirsay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah toojada gardiidka mar baa lala tacaalaa, tab loo maalabay leedahay oo aanay kaa tegin, oy kaga tagtaa baahiduba kii tabcee dhaqay. Tur baa lagu yidhaahna hadduu kaa tagfiirsano ragna isu tiris looga wacan timadhac mooyaane waa laga tagaa xaajadan wadanin tiigaale. Marka tiina weynaato ee waxay tusaystan ayaa taayaduna ay luntaa meel tagtaa darane ayaa gabaygaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xisbiyadan is haysta iyo khilaafyadan xadadka dhaafsiisan, xushmanligidan taalee jirta iyo qarankan xaalwaaga cadaawuhu xogteennu intaa xogo waraysta, bal in xaalku darayu intaa u tafaxaytaaye xasliya dadweynaha idinka haya xilkoodii. Labadaa gabay waa halkaas way jirtaa.
Maxaa kalaa ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah Somaliland waxaa kaloo kii ugu dambeeyey la aqoonsi Somaliland lahashadeedii iyo luwa calanka laala oo dushaa sare ka laadlaadsa ka ladaabta wadinkii wax badan loonka oon qabay laba jirkiina kacay iyo doobku dhaba labeentiina liga waxaa u loogtaan nin wada luqunjarkiinniiye lilaahidii Jabuutiba wataa noqotay laadhuuliye. Darku wuxuu iga go'ay maalintii la aqoonsaday, laasan waayadii waxaa ku dhacay leeb lasoo ganaye ladi waayey goortii aan hantiyey limintii weyneyd. Maasooyin jacayl way jiraan.
Way, maxaa ka mid ah iyagana ka xusi karna?
Dee waxa
Dad qaadaan amba heeso lagu luuqeeyo.
Waa heeso lagu looqeeyo. Dee Ismaaciil Dulcad wuxuu qaadaa saddex heesood buu qaadaa, Axmed Aarshe labuu qaadaa, maxay haytay, Nimcayaasi waxay qaadaa laba, Saada waxay qaadaa mid, Busii dhintay wuxuu qaadi jiray laba, saas.
Bal haddii aynu bal Nimco Yaasiin ka horeyno.
Tan Axmed Aarshe.
Axmed Aarshe.
Tan Ismaaciil Dulcad. Waxa weeye inta shaac waa qaadiyo dumar sharafti leeyihiin ama shay qurxoon iyo lagu raaca sheekada shabadiinana quruxdee tii lagu shareeree shanta diin islaamkii lagu dhalay shallaadkee sheekh ku soo barbaartay shishe xume lagaa mari shacnigaaga nuurkiyo sharaftaada iyo lumin midii lagu shukriyeeye noqoshan iyo boqoldhaan. Dadka lalama sooree sheegsheeg waxaa jira shida kugu abuuro salow kaa ridayo jeedda aadunce iyo shabeel orodka badiyo shaashlaa kaa marayo shaydaan waxaa jira shar lagaaga dhigaya shishe xume lagaa mari shacnigaaga nuurkiyo sharaftaada iyo lumin midii lagu shukriyey noqoshan iyo boqoldhaan.
Way, xagga bal Aarshe ka waran isaga.
Aarshe heesihiisu waxa weeyaan waxaa ka mid ah lug baan diriir kula jiraa, lig baan ku cunaa deganin lafya jiirbay dankada. Waxaan odhan lahaa war cadowgiinu reer Somaliland ugu badan yihi. Wadaadadii waddankeenna joogay ee xaqa garanayay baa munaafiqiin noqday. Xamar baa munaafaqadii nagula jirta, qabaa'ilkeennaa la dhex gelayaa, lacag baa laynagu dhex gelinaya si laynoo mijaxaabiyo ama aynu isu dilo ama dhibaata u dhacdo, filinkeenna noo burburo. Aqoonsigeenna maanta Xamar innagaa garkaana. War waxaan leeyahay midooba, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Dadka waxaan ka codsanayaa
Maadaamaad abwaankoogii tahay.
Dadka waxaan ka codsanayaa horta xisbiyada iyo dadka madaxda waxaan leeyahay aflagaadada la iska joojiyo, miidiyaha la marinayo mid wataa. Dadka shacabkaana dee waa iska walaalo, wataa nabadda jirtee, madaxweynaha lala shaqeeyo taasaan kaga baxa.
Abwaan, lambarkaaga ma halkaa ma ka sheegi karaysa?
Lambarkaygu waxa weeyaan 4082924, mid wakaa. Midna waxa weeyaan 64485964. Kaa 408-ka, 4082924 ku eDahabna wuu leeyahy.
Maxaa soo baxaya markaa?
Waxaa soo baxaya Maxamed Cali Diiriye. Kan kale 64856 kana waxaa soo baxaya Muuse Cali Diiriye, oo labadaba ku sita.
Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.